Galabta waxay ii tahay farxad gaar ah inaan hor joogo xaafaddii aan wakhtiga dheer ku noolaa, kusoo barbaaray, wax badan oo shaqo ahna ka soo qabtay. Dareen gaar ah ayay runtii ii leedahay. Waxaan ku faraxsanahay xasaanadda aan hayo maayirka ka sokow, waxaan ahay xubin golaha deegaanka ah. Xubinnimadaasna waxaan ku faraxsanahay ciddii maanta codkooda i siiyey oo ii soo baxay oo qoraxda ii istaagay oo kalsooni igu siiyey codkooda inaan u shaqeeyo inaad horta tihiin. Arrintaasna waa idinkaga mahad celinayaa. Mas-uuliyadda isaaran ee reer Gaalkacyood iga wada sugayaanna runtii waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii inaan ka soo baxo. Intaas kadib waqti yar ayaan mas-uuliyadda magaalada gacanta ku hayaa. Waxaan qorshaysanay aniga iyo golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose inaanu ka bilowno inaanu qorshe samaysano. Qorshihii aan samaysanay waxaa ka soo baxay inaanu shaqooyinka ugu horeeya ka dhiganno mashruucaan ugu magac darnay mashruuca bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Maxaa yeelay dowlad hoose waxay ka shaqayso waa nadaafad iyo bilicda iyo waddooyinka magaalada. Intaa hadday ka shaqayn weyso dowlad hoose lama dhigi karo. Arrintaas waan bilownay, lixda xaafadood oo magaalada ayaanu ka bilownay. Waxaan soo qabanay oo aanu ku daahfurnay xaafadda Horumar, shaqo fiican ayaa laga qabtay. Xaafadda Hodan ayaanu ku xijinay, shaqo fiican ayaa laga qabtay. Xaafadda Israac ayaanu maanta la soo gebagabeeyey oo shaqo fiican laga qabtay. Arrintaas way soconaysaa. Waxaa ka horeeyey kulamo wacyigelin ah oo xaafadaha u tegaynay. Waxaanu kala hadlaynay oo dadka waxaanu qabanayno iyo dareenkoodana runtii waa la wadaagaynay. Waxaan ku faraxsanahay inaad runtii dareenkiina aada ila wadaagteen, baahiyaha halkaana aad ka sheegteenna kulli xaafadaha Gaalkacyood way qabaan. Gaalkacyo waa hal magaalo, waa isku baahi, daruufo wadda ayay qabtaa, qashinku meel kasta ayuu yaallaa, public serviceka waxyaabaha la yidhaahdo oo danta guud u shaqeeya runtii aada buu ugu yaryahay. Xaafad kasta baahideeda baahida kale xaafadda kale way taallaa. Inaanu idin dhegaysanno aan ku faraxsannahay. Intaas kadib walaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, waxaan rabnaa waqti kooban oo 10 maalmood gudaheeda inaanu muuqaalka magaalada ka muuqda iyo muunadda hadda ay leedahay aanu ka bedelno oo aanu ka dhigno Gaalkacyo qurux badan oo waddooyinkeedu nadiif yihiin oo qashin aan oolin oo geedihuudkan meel kasta xiray runtii la dhameeyo ayaanu hadafka yaga iyo qorshaha yagu yahay. 10 beri kabacdina aanu iska waraysanno shaqadii la qabtay maxaa isbedela ku yimi. Hawshaas waxaa la rabaa inaad markii idinku soo beeganto inaad ka shaqaysaan. Waxaa ka shaqayn doona shaqaalo loogu talagalay. Waxaanu sameynay oo aanu xoojinay guddiga fayadhowrka magaalada iyo guddiga howlaha guud oo runtii si wada jira uga wada shaqaynaya. Way idin soo gaari doonaan hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa markay idin soo gaaraan siday xaafadaha kale usoo dhaweynayeen inay usoo dhaweysaan oo aad hor kacdaan oo shaqada aada la qabataan oo maalmahaas aanu ka faa'iidaysano una faa'iideyno xaafadeenna. Waxaan rabnaa inaanu dareen bulsho kicino, inaanu damiirka iyagu shaqeeyo. Dowladdu marar badanna waa ku celiyey, keligeed wax ma qaban karo, dowladda hoosena kama bixi karo. Laakiin dalkan waxaa ogtihiin in lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Dadkii soo qabtayna hadda waa joogaan. Haddaan marka bulsho iyo dowladba Si wada jira aan looga shaqeyn wixii caamka ahaa, cid gaara kama shaqayn karo. Waxaan rabnaa hooyooyinka iyo aabbayaasha halkan jooga iyo dhallinyaradu inay arkaan ubadka aad dhasheen idinkoo gurigiinna iyo waddada qashin ka qaadaya. Waa in anoo maayar ah aan ilmahayga ku barbaariyaa inaan waddada gurigayga iyo waddada ummaddu madho anoo xaaqaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.